Muddadii aan halkaa joogay 3-daas sanno, waxaa si joogta ah u socda tartamo joogto ah oo dalka ka qabsooma oo aan hore u qabsoomin, taas oo ay suuro gelisay fahamka ay xukuumaddu nala fahamtay in ciyaaruhu mudnaanta ay leeyihiin oo dhallinyarada ciyaaro badan ay helaan.
Garoonkan aad ku ciyaaraysaan waa garoon ganacsato gaari uu leeyahay, laakiin garoomada waaweynaa ee Somaliland wax dayactir kama jiro, oo garoonka Hargeysa Stadium mar kasta oo roobdoo biyuhu waa fadhiisanayaan. Garoomada kale ee gobolladuna waa la mid. Arrimahaas maxaad isku taxallijin weyday?
Sanadkan waxaanu soo kordhinay shan arrimood oo waaweyn. Bishii February 24-keed waxaanu ku qabannay tartan half marathon ah oo 21 kilomitir ah.
Waxaa la arkaa had iyo goor calanwale la eriyanayo, mid nabar lagu dhufanayo, dhibaato ka taagan mar walba garoomada, gaar ahaana garoonka Hargeysa. Arrintaasi maxaad sharciyo adag uga soo saaray?
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Xasan, waan kugu mahad celinayaa maanta inaad garoomada lagu ciyaaro qaar ka mid aad soo booqatay garoonka Caligadhle Stadium. Waxaan ciyaaraa bahda laydhaa bahda Walaalila Ciyaar, oo ay ku bahoobeen dhallinyaradii waaweyneyd iyo dhallinyarada iminka macallimiinta ee kubadda cagta ku jirta ee ciyaaraha ka fadhiistay, oo aanu ciyaarno maalmaha Axadda iyo Arbacada. Marka waxa weeye tartanka waxaan ku soo biiray intii aanu bilownay tartankii shaqaalaha dowladda ee aan wasaaraduhu ay wada ciyaarayeen oo aan anna qayb ka ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaan u soo jeestay inaan ciyaaro, anoo is arkay inaan ciyaari karo, islamarkaana aan caafimaadkayga ku ilaaliyo. Marka maanta sidaasaan u imid garoonka.
Markaa agaasime, muddaad ahayd agaasimaha guud ee wasaaraddan, horena waxaad usoo ahayd isla wasaaradda mas'uuliyiinta ka tirsan. Maxaa idii qabsoomay sanadihii iminka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadii baa la joogaa. Waxaa noo qabsoomay waxyaabo waaweyn. 2 sanno ayaan ahay iminka agaasimo guud, hal sannana waxaan ahaa oo ka horreeyey agaasimaha waaxda ciyaaraha. Muddadii aan halkaa joogay 3-daas sanno, waxaa si joogta ah u socda tartamo joogto ah oo dalka ka qabsooma oo aan hore u qabsoomin, taas oo ay suuro gelisay fahamka ay xukuumaddu nala fahamtay in ciyaaruhu mudnaanta ay leeyihiin oo dhallinyarada ciyaaro badan ay helaan. Horyaalladaas waxay ka qabsoomaan gobollada dalka oo dhan. Sanadkan unfortunately waxayna ka qabsoomin gobolka Sool, oo aad og tahay in ay isu soo bahaysteen cadowgii Somaliland halkaa dhibaatada ka jirta awgeed, laakiin dhammaantood gobolladii kale way ka qabsoomeen marka laga reebo gobolka Awdal oo isagana dayactir uu ku socdo garoonkii, islamarkaana aanu jecelnahay inta sanadka ka hadhay uu ka qabsoomo. Barnaamijka xukuumaddan Kulmiye, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa ku jira in horyaallada sanad kasta laga qabto dalka, in garoomo badan la dhiso, in miisaaniyadda wasaaradda la kordhiyo. Arrimahaas aniga oo ka faa'iidaysanaya ayaa wakhtigii aan agaasimaha waaxda noqday iyo intaan agaasimaha guud noqdayba waxaa dalka ka qabsoomaya tartamo joogto ah, iyadoo aanu sanadkanna soo kordhinnay tartamo ka duwan tartamadii hore.
Agaasimo guud, inkastoo aad waxyaabo badan sheegtay inaad qabateen, laakiin warar in badan soo baxaya waxay sheegayaan in horyaallada qaar ay u taagan yihiin, ay isu taagayaan mar walba dhaqaale xumo aawadeed, oo iminka tusaale ahaan 2 toddobaadkii Hargeysa ayaa taagan. Arrintaasi miyaanay guuldarro ahayn?
Runtii way jirtaa kharashaadku in ay mararka qaar yaro raagaan, laakiin maaha qaar u istaagay. Way jireen howlwadeennada qaar mararka qaar cabasho muujinayey. Wax allaale iyo wax horyaalada ka istaagay ma jiro. Toddobaadkan, toddobaadkii hore waxaa la ciyaarayay koobka xidhiirka kubadda cagta, horyaalku u istaagay, ciyaaro baaqday baa la ciyaarayey. Iminka toddobaadkan maalintii Sabtida ahayd iyo Jimcihii iyo Axaddaba wuxuu u baaqday roobabka jira awgood oo aanu u baajinnay, laakiin wax allaale iyo wax baaqasho ah oo ka qabyoobay tartamadaasi ma jiro. Hadda waxay ka socdaan gobolka Sanaag, waxay ka socdaan gobolka Togdheer, waxay ka socdaan gobolka Saaxil, waxay ka socdaan Hargeysa, waxay ka socdaan Gabiley iyo garoonka dayactirkiisa la fulin doono ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, insha Allah bismillahi alkariim.
Marka laga tago arrimahan iminka garoonkan aad ku ciyaaraysaan waa garoon ganacsato gaari uu leeyahay, laakiin garoomada waaweynaa ee Somaliland wax dayactir kama jiro, oo garoonka Hargeysa Stadium mar kasta oo roobdoo biyuhu waa fadhiisanayaan. Garoomada kale ee gobolladuna waa la mid. Arrimahaas maxaad isku taxallijin weyday?
Runtii goobta uu garoonku ka dhisan yahay ayaa u samaysan goob biyo mareen ah. Insha Allah bismillahi alkariim waanu rajaynaynaa dowladda hoose inaanu iska kaashanno oo aanu biyaha ka duno. Dayactir way leeyihiin. Garoonka Hargeysa Stadium sanadkii hore waxaanu ku dayactirnay lacag $10,000 ka badan roogga oo keliya.
Boorama sanadkii hore waxaanu ku dayactirnay lacag iyadana $10,000 ka badan. Waxaanu gelinay 300 oo kiish oo rabadh ah, waxaanu gelinay sideed iska rogo oo ciid ah, waxaanu gelinay shaqaale. Waxaa la dayactiray oo la feedhay roogga sanadkii hore. Sidoo kale waxaa Boorama laga qabtay sanadkii hore in garoonka dayactir lagu sameeyo. Garoomadan roogagooda markii la dhigayey khibrad weyn umaynaan lahayn dhigitaanka roogaga. Waxaa dad la siiyey shirkado ahaa oo ku guulaystay, waxay keeneen qaarkood roogag aan tayadoodu fiicnayn. Laakiin waxaan odhan karaa garoonka Hargeysa Stadium wuxuu yaallaa 10 sano. Waxaan u malaynayaa garantiiga ugu badan ee roogagu waa 10 sano. Waxaan filayaa in aanu sanadada soo socdo u jeedsan doono inaanu bedello, laakiin dayactirkoodu wuu fiican yahay, inkastoo sidii la rabay aanay ahayn. Awooddu way yar tahay, sidii la rabay waxaan qirayaa in aanay ahayn, laakiin mar walba dayactir way helaan.
Koobkii gobollada Somaliland ayaan isagana muddo 3 sana ah la qaban, maxaa isna hortaagan?
Runtii koobka gobollada Somaliland dadkeennu ma bislaan. Ciyaarihii u dambeeyey oo gobollada waxaa nagaga kacay dagaalla xoog ah. Waxay noqdeen nidaamkii doorashooyinka oo kale. Marka wasaarad ahaan daraasad baanu ku wadnaa in ciyaaraha gobollada hor iminka champion tartame la yidhaha baanu qabanaa oo gobol walba kooxaha qaada ay ka soo qayb galaan. Ciyaaraha gobolladu waa ciyaaro muhiim ah. Waxaa jira in ay taageerayaashoodu nidaamkii doorashada oo kale gobol waliba uu leeyahay nalagama badinayo. Taa marka laga yimaado, waxaa jira in cadowgan Somaliland ee isu soo urursaday, isu soo baxaystay, iminka gobolla inaga mida ay dhibaatooyin ka jiraan. Markaa sidaa awgadeed baanaan sanadkan u qabanin, insha Allah.
Arrinta garsoorka iyo garoomada, waxaa la arkaa had iyo goor calanwale la eriyanayo, mid nabar lagu dhufanayo, dhibaato ka taagan mar walba garoomada, gaar ahaana garoonka Hargeysa. Arrintaasi maxaad sharciyo adag uga soo saaray?
Horta sharciyo way leeyihiin. Ciyaartooyga waa la ganaaxaa, taageerayaasha qaar baanu ku xidhxidhnay, qaar baanu maxkamadaha u gudbinay. Waa nidaam ka jira dalalka dunida saddexaad iyo Afrika oo dhan in garsoorka la eryado ama dhibaato lagu sameeyo. Clips badan oo ayaynu ka heli karnaa iminka YouTube-ka oo ku saabsan dalalka Latin America, Africa, Asia oo ay dhibaatooyinkana ka dhacayaan. Waa cabasho ka timaadaa in lagu qanci waayo hawsha uu wado. Hawshaana wuxuu ka wadaa dadweyne dhexdood. Dadweynahaasi waxa ay noqon karaan waxay doonaan bay noqon karaan, laakiin tallaabooyin adag baanu ka qaadnaa. Ciyaartooyga qaar baa 2 sano, 3 sano ka badan kaga maqnaada garoomada. Taageerayaasha qaar baa maxkamad ku mutaysta, kooxaha qaar baa ganaaxyo ku mutaysta. Laakiin dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin jira oo lala noolaado oo mar walba jiraya.
Agaasime, waxyaabaha kale wasaaradda laleeyahay dhibta ka taagan waxa weeye muranka mar walba u dhexeeya wasaaradda iyo xidhiidhka ciyaaraha. Arrintaana waxa la yahaa waxaa buddhig u ah agaasime Cabdirashiid oo inta badan khilaafka sababa. Arrintaas maxaad?
Eedtaasi waan ka xumahay. Horta bini aadmigu meel kastuu joogo wuu isqabanayaa, waa la iskhilaafayaa, sidanaa wanaagsan iyo sidanaa wanaagsan. Annagu waxaanu nahay cidda ciyaaraha mandatekeeda leh ee mas-uulka ka ah xidhiidhada. Cidda abuurtay xidhiidhada waa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Cidda mandateka siisa waa iyada. Roolka iyagu wuu kala cadyahay. Annagu feeding waanu quudinaa tartamada kharashkooda, tababaradooda, xafiisyadooda, shidaaladooda, gunooyinkooda, mushaharooyinkooda. Nidaamkaasaanu sii daynaa. Iyagu maxay leeyihiin? Inay u cadaalad sameeyaan dadka ay maamulayaan, in ay dhex noqdaan, in aanay u soo kala dhowaan, in aanay ganaaxyadooda iyo sharciyadoodu yihiin mid loo sameeyahay. In yaa ciyaaraya maanta, jadwalka iyagaa leh, garsoorka yaa qabanaya iyagaa leh, dhibaatada ka timaada dacwadda ah qaadideeda iyadaa leh. Wax allaale waxaanu isku khilaafsannahay ma jiro. Waxa weeye wax allaale iyo wax dhibaato ah oona dhex taalla xidhiidhaduna ma jiraan. Waxa weeye nidaam fiican bay haystaan oo ay ku socdaan. Maanta halkay heleen ma heleen. 10 sannan anuu ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ninkii ugu horreeyey baan ahaa. Wakhti raf ah oo aan wasaaraddu waxba na siin oo aan cidina taakulayn ayaanu soo marnay. Maanta meesha ay marayaan waa meeshii ugu wanaagsanayd. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan.
Agaasime, ugu dambeyn, adigu waad ciyaartaa, kubaddaad ciyaartaa, bal isbeddel iminka waxaad ugu leedahay muddooyinkii u dambeeyey kubaddan ciyaaray, isbeddel intee leeg baad ayaad haysaa?
Wallahi caafimaadkaygu aad buu fiican yahay. Miisaankayga waa dhacay, waana la sii tacaalayaa insha Allah bismillahi alkariim. Inkastoo dhaayadka miisaanka intiisa badan uu ku xidhan yahay, laakiin caafimaad badan iyo nashaadaad badan iyo firfircooni badan iyo maskaxdayda oo aad u furantay, waayo gelinka hore 7da ilaa iyo 1da iyo barhka xafiis baan fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa inaan baabuur wado. Marka aad iyo aad isbeddel baa ku yimid noloshaydii. Lifestyle change badan baan dareemayaa. Dhalinyarada arrimo badan baan leeyahay. Xasano, waxaan uga faa'iidaysanayaa sanadkan maxaanu soo kordhinay.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa xidhiidhadeeda, sanadkan waxaanu soo kordhinay shan arrimood oo waaweyn. Bishii February 24-keed waxaanu ku qabannay tartan half marathon ah oo 21 kilomitir ah oo ka qabsoomay magaalada Berbera, oo ay ka soo qayb galeen afar dal oo ka mida dalalka Africa: Etoobiya ay ka mid tahay, Jabuuti ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay iyo dalka Baxrayn ee Asia. Laba dal oo kalena way baaqdeen. 23-kii bishii Juun waxaanu ku qabannay orod half marathon ah oo isaguna 21 kilomitir ah. Sagaal dal baa ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin dalka Jabuuti, Etoobiya, Gabon, Burundi, Congo Kinshasa, Chad, Cameroon, Angola iyo South Sudan. Tikidhadooda waxaa la socday, waxaa noo yimid 10 orodyahan. Sagaalkan dal, dalka Jabuuti laba orodyahan baa ka socday, sideedda kale, sagaalka sideedda kale min hal orodyahan baa ka socday. Toddoba qof oo mas-uuliyiina baa socday oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Angola. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Cameroon oo dalkeenna farriin weyn ka gudbiyey. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay tartanka shaqaalaha dowladda oo ay ka qayb galeen 32 institution oo dowladda ah, oo keenay isdhexgal badan, oo keenay nashaadaad iyo waxyaabo aan aad iyo aad aanan soo koobi karin faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa kaloonu qabanay tartanka jaamacadaha oo ay ugu 10 jaamacadood ay ka qayb galeen oo Hargeysa ah, oo ay ugu dambeysay 2010-kii. Saddex jeer ayaanu orodyahano u dirnay dalka dibaddiisa oo ay Jabuuti kaga qayb galeen. Waxay ka qayb galeen 17-kii bishii January, 27-kii bishii January orod bay kaga qayb galeen dalka Jabuuti. Waxay ka qayb galeen bishii March 13-keedii oo ay kaga qayb galeen dalka Jabuuti. Sidoo kale bishan November orod ayay ka qayb galeen oo uu weliba rikoodhkiisii hore jabiyey orodyahanka Siciid. Tartanka ay kaga qayb galeen 27-kii bisha waxa ay galeen laba kaalmood oo aad u wanaagsan. Orodka 5-ta kilomitir waxa ay galeen kaalinta saddexaad. Sidoo kale orodka 10-ka kilomitirna waxay galeen Somaliland kaalinta shanaad. 31-ka December waxa uu ka qayb geli doonaa orodyahan Siciid Fu'aad Siciid Cali orod ka dhacaya 21 kilomitir dalka Angola oo nalaga casuumay, iyadoo uu raaci doono guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaanu xoogga saarnay dhinaca ciyaaraha fudud oo aynu heli karno hal orodyahan oo magaca Somaliland meel walba gaarsiiya. Waa safarkii afraad ama waa tartankii afraad ee caalami ah ay orodyahana Afrikaan isugu imanayaan uu ka qayb galo orodyahan reer Somaliland. Arrimahaasoo dhan baanu soo kordhinay, wax kale oo badanna waanu soo kordhinayna, iyadoo weliba la leeyahay dalkeenna cadow badan isu soo bahaystay, dhibaatooyin badan iyo weeraro badan laynagu hayo. Horumarkii iyo kor kicintii iyo kobcintii ciyaaruhu halkoodii iyo meel ka wanaagsan bay marayaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha dhallinyarada, Cabdirashiid Caydiid. Aad baa mahadsantahay.